Iyadoo weli magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool uu booqasho ku joogo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta maxkamadaha gobolka Bakool, tan degmada Xudur iyo xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Xudur. Madaxweynaha goobahan uu xariga ka jarayay waxaa ku helinayay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo taliyayaasha ciidamada. Waxa uu ka qayb galay xarig jarka kadib munaasabad lagu qabtay xarunta maxkamadaha gobolka iyo kan degmada Xudur oo dhismahooda 10 bilood ka badan soo socotay, islamarkaana qarashka lagu dhisay gaaraya $70,000. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur Maxamed Macalin iyo gudoomiyaha guddiga isxilqaanka xaruntan lagu dhisay Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa ka sheekeeyey dadaalada loo soo maray in xarunta maxkamadaha gobolka iyo degmada heerkan ay soo gaaraan.
Mudan madaxweyne, aan may fadayha anti aan hal dardaar yar ka dara dardaarto ee may buaha bulshada walya dhasati iyo wal ya ilaalsadaas iyo waana walanqobda may faday anti isxilqaan barnaamijkan dheeraw oo may dheeraayso hata Hudur degmada Huduran korey. Mudane madaxweyne, may koo codsadaan adig wafdiga barnaamijkan anti inta lanka reebna barnaamij hor ansiis.
Isxilqaan wal ka dhisaan maxkamadda leen kowme isbitaalkii hore isxilqaan ka dhisidii saada la socotooba horeyn ogayti maxkamaddii oo dhisidii jidadkan oo la biyey magaalada master balaanka lakasuubi isxilqaana lakasuubi maamulkii oo intuu shacabkiisa ku kaalmaysidii.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa dhankiisa ka mahadceliyey in xarunta dadaalkan lagu bixiyey.
Markiis laga hadlaya, madaxweyne, iyo ururada bulshada in la dhiso karo maxkamadan islaan la dhiso karo waa may haysatay una magacaabani guddiga 11. Sida hadda la sheegay guddiga gudoomiyaha in sheegay October may haytay 8 haytay amantuna magacaabani guddiga may meelaan madaxweyne ku aqoonsadaan ee guud ahaan wasiirada iyo agaasimiyaalka ku jeysideen dhinaca dowladda contribution.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhankiisa sheegay in bulshada reer Bakool ay yihiin bulshadii ugu horreeyey oo burburkii kadib isxilqaan xaruntan ay ku dhistaan, waxaana uu sheegay in garsoorayaasha xuquuqdooda ay heli doonaan, sidoo kalena uu ku baaqay in ay u cadaalad falaan bulshada gobolka Bakool.
Maxkamaddii dowladda ee gobolka Bakool degmada Xudur lahayti unu minjaarano unu iska taladaana waana maxkamaddii dhisnooy go'aankaasa deerni madaasa wasiirka habahi inta kooy dhagax inkoreyna la dhig. Horta dhismaha maxkamadda taasa sheenti runtii wala nin dhiirigeliyey ini unu isxilqaanka dhisna maxkamadda lakasuubiya wali waahaa dadka reer Xudur yaa waleenka mahadnagay wala insuubsan yihiina tijaabo hore oo la suubiya aragni dadka nkafayle oo isxilqaanka kafayle oo dantiyo iyo deegaansho adeegowsho kafayle yaa nagadeen. Guryihii maxkamadda safayle len suurday, laakiin wali la faday garsoor cadaalada oo ka shaqeeyo ini leen hela oo inta fadheedaan waajibsoo gudadaan dadka reer Xudur iyo dadka reer Bakool garsoor iyo ka kalsoon yihiin oo cadaalada ini helaan oo indhiina sidii meelo barshoog ku dhiyaasi iyo beledyada kale ini garsoor baadiye leenka badna dad shufto ee garsoor leen weydiisana yaa laku shaqeeyo la faday insha Allah. Sarla dhisi shileediya walma taraas garsoor cadaalada oo laka kalsoonya yaa unbaahana waana dhiirigeliyaana insha Allah. Walaaginu ballan qaadnayahayti garsoorka Koonfur Galbeedna dhisnay guddoomiyihii maxkamadda sare kooyi doono, guddiga adeega garsoorkii una suubin ee Koonfur Galbeeda kooyi doono, maxkamaddii gobolka iyo maxkamaddii degmada iyo racfaankiyaa la furee. Wali ballan qaadaana sidii la sheegay si dadkaas cadaalad insuubiyaan waajibshoona ungududaan sida gobolka Baay iyo maxkamadda Koonfur Galbeed una mishaarka insiyaan iyona wal shaqaalaysiiye mishaara la siiya insha Allah.
Bulshada gobolka Bakool ayaan ahayn xaruntii ugu horreysay oo isxilqaan ay ku dhisaan, sidoo kale waxay isxilqaan ay ku dhiseen cisbitaalka weyn ee degmada Xudur iyo qaar ka mid ah wadooyinka magaala madaxda gobolka Bakool. Muxdin Xusni, Universal TV, Xudur, Bakool.